Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Radio Kulmiye. Gaadiid shidaal uu siday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo lagu qabtay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Xiisad dagaal oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo saaka ka taagan xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dagaal khasaare dhaliyay oo Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ku dhex maray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la dhammaystiray howlihii farsamo ee ku saabsanaa in ciidamada Masar ay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in dhaqdhaqaaq ay ka wadaan deegaano hoos yimaada magaalada Celeera. Dibaddana waxaa ugu waaweyn shacabkii hore uga barakacay waqooyiga Gaza oo saakay ku laabanaya guryahoodii, iyo dowladda Colombiya oo ogolaatay inay qaabisho tahriibayaasha ama muhaajiriinta Mareykanka uu ka tarxiilaya dalkiisa.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subax Isniina, taariikhda ay ku beegan tahay 27 Janaayo 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray warka subaxa ee Radio Kulmiye. Cabdirashiid Ibraahim Cali ayaa diyaarla.
Waa mahadsan tahay weriyeena Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda. Haddii aynu ku bilaabno, warar dheeraada ayaa kasoo baxaya gaadiid shidaal u siday dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu qabtay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa warkan la diyaara.
Wararka ka imaanaya deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada NISA ee qaybta Galmudug ay xalay gacanta ku dhigeen laba gaari oo siday shidaal iyo agab kale oo la tuhmayo in loo waday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ilwareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in labadan gaari raggii watay xalay lagu qabtay deegaano hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, loona gudbiyey taliska NISA ee degmada Cadaado ee isla gobolkaasi. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ee ciidamada NISA ay ku soo qabteen labadan gaari ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan raggii watay gawaaridan loo maleynayo inay u socdeen dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa culeysyadii ugu adkaa ku wajahaya deegaanada Galmudug. Ciidanka xoogga dalka, kuwa deegaanka, daraawiishta Galmudug iyo NISA ayaana ku guuleystay xakameynta dhaqdhaqaaq kasta ee ku wajahan goobaha gabaadka ay ka dhiganayaan Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo ka soo baxay taliska ciidanka xoogga. Ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa sidan oo kale marar dhowr ah horay gacanta ugu dhigay gawaari dagaalamayaasha Al-Shabaab u siiday shidaal iyo agabyo kale oo dhexda ay ku qabteen ciidamada dowladda. Ugu dambeyntii, howlgalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadeen howlgallo ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Galmudug.
Xiise dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed ayaa saaka waxay ka taagan tahay xadka gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Daahir Abshir Xasan ayaa warkan la diyaara.
Xiisada colaadeed ayaa saaka ka taagan deegaano u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wararka saaka deegaanadaasi aynu ka helayna ayaa sheegaya in xiisadda saaka halkaasi ka taagan ay tahay mid aad u kacsan. Xiisadan dagaal ayaa timid kadib markii maalintii shalay ee gelinkii dambe uu deegaanadaasi ka dhacay dagaal aad u xoogan ay iskaga hor yimaadeen laba maleeshiya beeleed ee kasoo kala jeeda Shabeellaha Dhexe iyo weliba Hiiraan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare kala duwan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa inta la xaqiijiyay, dagaalkaas ayaa waxaa ku geeriyooday lix qof oo ka mid ah maleeshiya beeleedkii halkaasi ku dagaalamayey. Dadka deegaanka ayaa noo xaqiijiyey in xiisadda saaka halkaasi ka tagan ay tahay mid aad u kacsan, waxaana halkaas isku hor fadhiya labadii maleeshiya beeleed ee shalaa dirirtii ku dhex martay xadka u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan wax warar kama soo saareen dagaalkan iyo sidoo kale colaadan mar kale ka soo cusboonaatay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Maahan markii ugu horreysay ee dagaalo noocan oo kale ah ee labada maleeshiya beeleed ku dhex madaan deegaanadaasi, waxaana xusid mudan in labada maleeshiya beeleed dhowr jeer hore ay deegaanadaasi ku dagaalameen, hase yeeshee waanwaan iyo nabadayn laga galay ayaa lagu qaboojiyey colaaddii ka taagnay deegaanadaasi.
Waxaana mar kale dib u soo cusboonaaday dagaalkii iyo sidoo kale colaaddii ka dhexaysay maleeshiya beeleedkan kasoo kala jeeda Hiiraan iyo weliba Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ahaatee, colaadan kasoo cusboonaatay xadka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa kusoo aadaysa xilli gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe uu ka socda abaabul xoogan oo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay markaasi deegaanadaasi ka wadaan howlgallo ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab.
Dagaal khasaaro badan dhaliyey oo u dhexeeyay Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa lasoo warinayaa inuu ku dhexmaray degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Siday xaqiijinayaan wararka laga helayo degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay kusoo waramayaan in halkaa saacadii lasoo dhaafay uu ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin banaanka degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarka kadib waxaa xigay dagaal dhex maray ciidamada dowladda iyo xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee weerar ku qaaday saldhigii ciidamada ay ku sugnaayeen. Hubka culus ayaana laysku adeegsaday, iyadoona warar dheeraad ay kasoo baxayaan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Xilwareedyo kala duwan ayaa sheegaya in khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac dagaalka uu ka dhashay. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laga soo xigtay in kooxda Al-Shabaab ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen, ay iskana caabiyeen weerarka ay kusoo qaadeen. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sidoo kale laga soo xigtay in maleeshiyaadkii weerarka soo qaaday ay dib u laabteen, islamarkaana ay weerar xoogan ay kaga hortageen. Waxay sheegeen in haatan ay wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan maleeshiyaadka Al-Shabaab, xaaladanu ay tahay mid degan. Dhinaca kale, war ka soo baxay Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, ayagoona sheegay in halkaas ay ku dileen askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, waloo aan si rasmi ah loo xaqiijin karin sheegashada kooxda Al-Shabaab. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerar kala duwan waxay ku ekeeyaan saldhigyada ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolada dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay soo gabagabaysay wadahadalada dhanka farsamada ah oo ay la lahayd dowladda Masar, kuwaasi oo ku saabsanaa ka qaybgalka Masar ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu shaaciyay ama lagu sheegay in Masar ay ka go-an tahay inay Soomaaliya ay ka taageerto dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa si gaar ah u adkeysay muhiimadda oo ay la leedahay kaalinta Masar ee xoojinta xasiloonida iyo weliba ee amniga dalka. Waxaan ogsoonnahay doorka muhiimka ah ee Masar ee ka qayb geli karto caawinta Soomaaliya si ay ugu gudubto halista argagixisada, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxay intaasi ku dartay inay rajeynayso inay Masar ay la shaqeeyaan dowladaha kale oo ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Wadahadalada ayaa kusoo beegmaya xili Soomaaliya ay dhowaan ogolaatay inay Itoobiya ay ka mid noqoto howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Masar iyo Itoobiya waxaa ka dhexeeya muran la xiriira biyaha webiga Niil. Qaar ka mid ah ee dalalka gobolka ayaa horey u muujiyey diidmo ay qabaan in Masar ee lagu ama laga qaybgeliyo howlgalka ee Midowga Afrika. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay inay dhaqdhaqaaq ay ka wadaan deegaano hoos yimaada magaalada Ceeldheer. Wariyeena Xasan Maxamed Awese warkala diyaara.
Wararka ka imaanaya deegaanka Walileh ee Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay isku diyaarinayaan in ay ka hortagaan dagaalyahano ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo la tilmaamayo in ay soo buuxdhaafiyeen afafka hore ee magaalada Ceeldheer, sida aynu warka aynu ku helayno. Dadka deegaanka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay jiraan in ay ka warhayaan dagaalamayaal ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo dhaqdhaqaaqyo ka wada meel aan ka fogeyn Ceeldheer. Dadka deegaanka waxa ay shaaci ka qaadeen in ay rumaysan yihiin in dagaalyahanada Al-Shabaab ee soo buuxdhaafiyey meel aan ka fogeyn Ceeldheer ay diidan yihiin suurtagalnimada in ciidamada dowladda ee ku sugan Ceeldheer ay gurmad ay u sameyn karaan deegaanada kale ee ciidamada dowladda ay kaga sugan yihiin gobolkaasi. Waxaana qayb ka ayaa yiri ciidanka dowladda ee ku sugan Masagawa, waxaana la ogeyn haddii ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay diyaarinayaan qorshe dagaal oo ay doonayaan in ay Ceeldheer ay ku qaadaan ama mar kale in ay dagaal xoogan ay ku qaadaan Masagawa oo ay toddobaadkan weerar xoogan ay ku qaadeen. Ilaa iyo haddase ma cadda ayaa la leeyahay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee tan iyo xalay laga dareemayay deegaanka Wanilah ilaa iyo sidoo kale meelaha fogfog ee Ceeldheer oo ay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab dagaalyahanadoodii ay soo dhoobeen. Dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisheedu waxa ay tilmaameen in ay diyaargarow iyo heegan ay ugu jiraan in ay ka hortagaan dagaalyahanadaasi.
Waaga dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka subax Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan aynu eegno akhbaaraadka caalamka. Dowladda Qatar ayaa aroornimadii hore ee Isniinta maanta waxay shaacisay in heshiis lala gaaray ama heshiis ku saabsan sideenta laheystayaasha rayidka ee weli ku haray gacanta Xamaas iyo Israa'iil inay ogolaatay in Falastiiniyiinta reer Gaza ay dib ugu laabtaan deegaanada waqooyiga marinka Gaza. Tallaabadan ayaa soo afjaraysa ismariwaa soo shaacbaxay labadii maalin ee ugu dambeysay, kadib markii ay Israa'iil ay u diiday barakacayaasha reer Gaza in ay dib ugu laabtaan waqooyiga marinka. Arrintaas oo ay ku soo sababeysay in marinka ama in marka hore ay Xamaas sheegtay wakhtiga ay sii deyn doonto ee gabar ka mid ah laheystayaasha Israa'iiliyiinta oo lagu magacaabo Arbel. Dowladda Qatar oo ka mid ah dowladaha dhexe ee dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas ayaa sheegtay in Xamaas ay sii deyn doonto Arbel iyo laba kale oo ka mid ah laheystayaasha ka hor maalinta Jimcaha. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, haddii aynu eegno, dowladda Colombiya ayaa ogolaatay inay qaabisho dadka qaxootiga ah oo ay dowladda Mareykanka dooneyso inay ka soo tarxiisho ee dalkeeda, waxaana horey u jiray in khilaaf xoogan oo arrintaasi oo uu dhexmaray madaxda labada dal oo midba midka kale ugu hanjabay inuu canshuur ku soo kordhiyo ee badeecadaha waddamada ay isdhaafsadaan. Warkaas ogolaashaha ah oo Colombiya waxa ay warbaahinta u xaqiijisay afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Mareykanka. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho waa naginta.